Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa diyaarad uu leeyahay madaxweynaha dalka Algeria ayaa soo caga dhigatay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa lagu wadaa inay halkaasi ka qaado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Safarka Algeria madaxweyne Xasan xogo badan ayaa ku gadaaman, macluumaad ku saabsan ayaan eegi doonaa. Nairobi waxaa lagu wadaa maanta inuu ka furmo shirka siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale maamul goboleedyada qaar. Madaxweyne Shariif ayaa lagu wadaa maanta inuu gaaro magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warar kala duwan ayaa soo baxaya, waan soo koobi doonaa. Sidoo kale cadaadis xooggan ayaa shirkaasi la saaray, dhinacyo kala duwan ayaana ku cadaadinaya in dib loo dhigo qabsoomidda kulanka. Dagaal ka dhex qarxay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Muungaab iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka, muxuu salka ku hayaa dagaalkan? Maxaase kala socotaa shaqaalaha lagu qasbaya inay ku biiraan xisbi gaar? Sidoo kale hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Shabaab ayaa dhaawac loo geystay u geeriyooday, ninkaas oo la baadigoobaya muddo dheer. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, subax wanaagsan akhyaray. Waa 10-ka bisha 11aad ee Nofembar 2025. Waxaana Maxamed Diini Cabdi Xalane. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilown. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ee dalka Algeria ayaa waxaa ku gadaaman xogo kala duwan. Dabcan xiriirka Algeria iyo Soomaaliya dhowaan ee markaas uu kor u soo kacay, taasoo la aaminsan yahay diyaaradda qaaskee loo soo diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay ka turjumayso ee danaynta madaxweynaha Algeria ee arrimaha Soomaaliya. Siday xaqiijinayaan warar hadda soo baxaya, diyaarad qaasa oo laga leeyahay ee madaxtooyada waddanka Algeria ayaa xalay ka degta garoonka diyaaradaha caalamiga ah Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasoo kasoo duushay magaalada Algiers ee dalka Algeria. Diyaaraddan oo ay leedahay madaxtooyada Algeria, gaar ahaan madaxweynaha, ayaa u timid in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay ka qaado gudaha magaalada Muqdisho, kaasoo u safraya dalka Algeria kadib casuumaad uu ka helay madaxweynaha dalkaas oo lagu wada kulan gaar ah inuu la yeesho madaxweynaha Soomaaliya. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu diiradda saaro marka koowaad in la xoojiyo xiriirka labada waddan ka sokow inay isdhaafsadaan xogo muhiima oo looga maarmi waa madaxweynaha Soomaaliya. Ilo diblomaasiyadeed ayaa xaqiijinaya in socdaalkan qayb ka yahay dadaalada iyo sidoo kale wadaagga xogaha ku saabsan isbahaysiga dalalka qaar. Soomaaliya iyo Algeria labaduba waxay saameyn ku leeyihiin golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxayna kala hogaaminayaan kuraasaan joogtada ahayn. In xiriirka Algeria iyo Soomaaliya la xoojiyo ka sokow, warar ayaa waxay xaqiijinayaan in labada wadan ay geli doonaan heshiisyo waaweyn oo dhinaca militariga, ganacsiga, waxbarashada ay ugu horeeyaan. Ma jirto faahfaahin Villa Soomaaliya ay ka bixisa safarkan iyo sidoo kale diyaaradda qaaska ah ee loo soo diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waansan eegi doonaa wixii ka yimaada. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ay u xayirnaayeen dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee haatan ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa lagu wadaa maanta inuu gaaro Nairobi. Inkastoo uu jira cadaadis xooggan, sidan xogta ku helnay, oo dhinacyo kala duwan ay ku cadaadinayaan Villa Soomaaliya ka idman xafiiskeeda shirkaas in dib loo dhigo. Madaxtooyada ayaa si xooggan u qoonsanaysa shirka Nairobi, kaasoo lagu unkayo unug siyaasadeed oo aada u xooggan oo la yidhahdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Shirka mucaaradka oo shala baaqday ayaa maanta lagu wadaa si rasmiya inuu u furmo caasimadda waddanka Kenya, kaasoo isugu imaanayaan hogaamiyaasha mucaaradka ugu waaweyn Soomaaliya, gaar ahaan golaha samata bixinta oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore iyo siyaasiyiin kale oo miisaan culus. Shirkan ayaa lagu wadaa in diiradda lagu saaro xaaladda siyaasadeed ee dalka, xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka. Ila ku dhudhow mucaaradku waxay u sheegeen ajandaha ugu weyn inuu yahay dhismaha golaha mustaqbalka. Warar lagu kalsoon yahay ayaa tilmaamaya in madaxtooyada Soomaaliya si dhow ula socoto shirkan, iyadoo lagu wado inay samayso qiimeyn siyaasadeed oo ku saabsan saameynta uu ku yeelan karo shirkan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadda madaxweyne Xasan, doorashooyinka iyo sidoo kale damaciisa ku saabsan muddo kororsiga. Waa sida wararka haatan soo baxaya xaqiijinayaan.
Warar kale oo madax bannaan waxay sheegayaan inuu jiro cadaadis xooggan oo ka imaanaya dhanka dalalka qaar, kuwaas oo ku boorinaya dhinacyada siyaasadda Soomaaliya wadahadal iyo isu tanaasul in lagu wajaho khilaafaadka jira. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayay warar hoose sheegayaan inay ka mid tahay fariimaha ugu xooggan ee kusoo dhacaya xafiiska madaxweynaha dalka. Warar lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in safiirka Maraykanku warqad ka timid wasaaradda arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka uu la wadaagay madaxweynaha Soomaaliya, taasoo ku saabsan in loo baahan yahay xal, wadahadal iyo sidoo kale heshiis dhab. Diblomaasiyiinta reer galbeedka ayaa lasoo warinayaa in iyaguna ay doonayaan mucaaradka inay ku cadaadiyaan wadahadal in lala galo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa la filayaa shirkan in uu qaado doono muddo kooban, qada kadibna lasoo gabagabay doono, dabadeedna loo dhaqaaqi doono magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kaasoo haatan warar hoose sheegayaan inuu ka socdo diyaargarow. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Dagaal xun oo ku saabsan diiwaangelinta qasabka ah iyo sidoo kale ee ururada isku diiwaangeliyey guddiga doorashada ayaa ka dhex qarxay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Mungaab, oo lagu xamanayo inuu mushaar qaasa u qoray xisbiga Himilo Qaran xubno ka mid iyo guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariin Axmed Xasan. Kadib shirkii jaraa'id oo shalay uu qabtay guddoomiyaha guddiga doorashada iyo eedeyntii uu u jeediyey maamulka gobolka Banaadir, kuwaasoo ku sheegay inay hormuud u yihiin dhibaatooyinka, ayaa waxaa arrintaasi ka jawaabay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Maxamed waa Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Inkastoo eedayntu iskaga timid guddiga doorashadu iska fogeeyey, haddana waxaa soo baxaya in shaqaalaha gobolka lagu qasbay inay ku biiraan ururo qaasa, kuwaas oo dabada kula jira Mungaab. Maamulka gobolka Banaadir oo shacabka Soomaaliyeed iyo guddiga doorashada wuxuu u caddaynaya inuusan wax luga ku lahayn eedeymaha ku saabsan in shaqaalaha gobolka lagu qasbay inay iska diiwaan geliyaan ururo siyaasadeed, ayaa ku qorneed warqadda ka soo baxda xafiiska Mungaab. Maamulka ayaa caddeeyay inuu aqoonsan yahay muhiimadda qaranka ay u leedahay hirgelinta dimuqraadiyadda, nidaamka xisbiyada badan ee doorashooyinka. Maamulka gobolka wuxuu sidoo kale qaatay kaalin ku habboon dhiirigelinta ololaha wacyigelinta dadweynaha, isdiiwaangelinta codbixiyaasha, waana waajib qaran oo lagu garab siinayo guddiga doorashooyinka, ayaa sidoo kale lagu yiri warqadda jawaabta. Maamulka gobolka ayaa guddigaasi u soo jeediyey inuu ka dhowrsado eedeymaha aan salka iyo raadka lahayn, isla markaana ee eedeymaha noocaana loo maro hanaan sharciya si xaqiiqada loo ogaado ka hor intaan warbaahinta lala hadal aba la marin warka warbaahinta. Annagoo ixtiraamayna iyo qadarin u hayna guddiga, waxaan u soo jeedinaynaa inay baaritaan sameeyaan ka hor intaysan la hadlan warbaahinta. Waa war kale oo hadda ka soo baxay ama war kaleoo ka soo baxay maamulka gobolka. War-saxaafadeedkan ayaa yimid xilli guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu sheegay in guddiga ay soo gaartay fariimo sheegaya in shaqaalaha gobolka lagu qasbay dhammaan inay ka mid noqdaan ururka diiwaan gashan ee JSP ee madaxweynaha Soomaaliya, Cadaalad iyo Wadajir. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in arrintan ay tahay sharci darro, isla markaana aan la aqbali karin in shaqaale dowladeed lagu qasbo inay ka mid noqdaan ururo siyaasadeed. Maamulka gobolka ayaana arrintaas kaalin ku yeeshay. Dhowaan waxaad la socotaan dhammaan agaasimayaasha maamulka gobolka, waa agaasimayaasha maamulka gobolka dhammaantood, inay gaareen xarunta guddiga doorashada, waan idhahda xarunta xisbiga madaxweynaha, halkaasna isaga diiwaan geliyeen. Labo, in maamulka gobolka guddoomiyuhu ugu horreeya, guddoomiye ku-xigeenaduna sidoo kale isdiiwaan geliyeen. Saddex, in shaqaalaha gobolka dhammaan isdiiwaan geliyeen. Afar, in shaqaalaha dowladda si guud, sida wararku sheegayaan hadda, lagu qasbay inay isdiiwaan geliyaan wasaaradaha, sidoo kale dhinacyada kale madaxa bannaan dhammaantood. Taasi waxay muujinaysaa in xisbiga madaxweynaha hadda qofka raba iyo qofkaan rabin, aba ku aragti aba ku aragti ahaynba, la kala doorasiinayo shaqada iyo xisbiga. Iska diiwaan geli xisbiga haddaad rabteen mushaar ina qaadati weeyaan dooda way. Warkaas war weyn weeyaan oo aan markaasi marka waa hagaag. Wararkaasi waxay ka soo baxaa dibaan ka eegi doonaa. Dhanka kale aynu eegno Nin lagu magacaabo Shariif oo muddo la baadigoobayay ayaa u geeriyooday, sida warbixintu xusayso, duqayn iyo dagaal lagu dhaawacay, kaasoo la sheegay inuu ka mid ahaa hogaamiyaasha waaweyn. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya ayaana shaacisay in ninkaano loo yaqiinay Amiir, kana mid ahaa ee xubnaha muhiimka ee kooxda, uu u dhintay dhaawacyo culus oo ka soo gaaray howlgal ka dhacay gobolka Baay ee Soomaaliya. Howlgalkan oo ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya ayaa si gaara uga dhacay tuulada lagu magacaabo ee Mira, waa tuulada lagu magacaabo Waro Minati oo 14 kilomitir bari kaga beegan degmada Burujeed ee gobolka Baay ee Soomaaliya. Wasaaraddu waxay xaqiijisay in howlgalkan sidoo kale lagu dilay xubin kale oo muhiima oo lagu magacaabo Yaxye Abuqaalid, kaasoo ka mid ahaa abaabulayaasha weerarada. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay bogaadisay geesinimada, nafurnimada ciidanka xoogga ee dalka Soomaaliya, kuwaasoo si joogta uga shaqeeya xaqiijinta nabadda, xasiloonida dalka. Waxaa sidoo kale ee mar kale ay ku celisay inaysan jirin meel gabaad u noqon doonta nabadiidka iyo sidoo kale haraagidooda waa haraadiga, iyagoo howlgallada lagu xasilinayo dalka oo dhan lasii dardargeli doono si loo cirib tiro dhammaan nabadiidka. Howlgalkan ayaa daba socda mid kale oo ka dhacay tuulada lagu magacaabo Abal oo 21 kilomitir uga beegan Koonfur Galbeed magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Howlgalkaas ayaa isagana lagu qaarijiyey horjoogo lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdi Maxamed Nuur Goofow, sida ku xusan ee warbixintaysa ee shaacisa wasaaradda. Horjoogahan ayaa ahaa sidoo kale ninka xisbiga saldhigga tuulada u qaabilsan Abal, wuxuuna ahaa maskaxdii ka dambaysay weerarkii lagu dhibaateeyey shacabka gobolka Bakool. Inta howlgalkan uu socday, ciidanku waxay gacanta ku dhigeen hub iyo dukumentiyo muujinaya qorshayaal lagu maleegay falal amni darro, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda dhexe Soomaaliya. Dhammaan qodobadaas ayaana ku saabsan kuwo looga hortegayay dagaalka nabadiidka. Isku soo wada duub, dalka waxaa ka socda diyaargarow xooggan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay wadaan. Waa hagaag. Dhinaca magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaan kusoo gabagabeynayaa. Goob uusan ka fogeyn taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raago, shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa ka dhacay qarax. Hal qof ayaa ku dhintay, dhowr kalena way ku dhaawacmeen oo askar ay ku jiraan, kadib markii ee weerar miino ah, waa markaasi qarax miino ah loo dhigay, kaasoo ku qarxay bartamaha magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxan ayaa dhacay xilli ciidamada ammaanku ay ku soo laabanayeen kormeer howleed caadi ah. Goobjoogayaal aan la hadalna waxay sheegeen in qaraxu uu ahaa mid xooggan oo laga maqlay qeybo badan oo magaalada ka tirsan. Wararka hordhaca waxay tilmaamayaan in qaraxu uu dhacay xilli taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, uu ku sugnaa magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo lagu waday xarigga inuu ka jiro xarunta cusub taliska guutada lixaad ciidanka xoogga dalka. Saraakiisha ammaanka ayaa bilaabay baaritaan ku saabsan cidda ka dambaysa qaraxan, lamana oga ilaa iyo hadda koox mas-uuliyadda ka yacni sheegatay. Weerarka Baraawe ayaa muddooyinkii dambe ama magaalada Baraawe ayaa muddooyinkii dambe ahayd mid degan xaaladeedu. Baraawe ayaana ee muddooyinkii dambe ahayd magaalo muhiim u ah ciidamada dowladda iyo kuwa AUSSOM si ay u maamulaan hawsha hogaaminta dagaalka. Waay, wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Mar kale kulan wanaagsan, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Warar kale oo muhiim ayaan eegi doonaa saacadahayna soo aadan. Isha ku hay barta Suldaan TV oo ka dhigo wakiil wareed aba ilwareed rasmiya si aad ula socotid guud ahaan dhacdooyinka dalka. Yay ku dhaafin xogaha dabagalka ah, waraysyada xasaasiga ah ee falaqaynta siyaasadda iyo wararka degdega ah ee ku saabsan dhacdooyinka gudaha. Soo dhawaada.